إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوة الأعزاء، maantay oo ay tahay bishii 11aad oo 5 ah, waxay tahay bisha carabigana ay tahay labadii intee tahay bishaan ya 23 oo ay tahay rubcul aakhir, masaajidka oo Rawda, Masjidu Rawda Boosaaso, waxaan jeclahay inaan ka soo jeediyo arrimo yaryar oo kooban oo naseexa iga ah. Dadka mu'miniintaa bay naseexa u yihiin, dadka mu'miniintaa bay wax tarayaan, dadka mu'miniintaa baa ku cibro qaadanaya. Arrimahaasi waxay kala yihiin altaxdiiru min alfasaad, fasaadda oo laysaga digo, fasaadda arlada fasaadi, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa baa Ilaahay leeyahy. Arlada ha fasaadinina, arlada ha kharibinina, iyadoo Ilaahay idiin hagaajiyey, innagoo amni haysanno, innagoo nabadgelyo haysanno, innagoo roob haysanno, innagoo barwaaqo haysanno, innagoo biri iyo badba inoo furan yihiin, arlada ha fasaadinina baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka waxay tahay altaxdiiru min alfasaad, fasaadda oo laysaga digo. Bishu waxay tahay 21 bisha Rabiic alawal, Rabiic alaakhir, in laysaga digo fasaadda iyo walikhtilaaf, in layska hor yimaado oo ummaddu ay isqabtaan. Weligood waxaa la rabaa in qofku mu'minkaah waa inuu yahay an yakuuna hayinan layinan samxan, waa inuu hayin yahay, dadka u jilicsan yahay, masaamax badan yahay, dhaafid badan yahay, soo dhoweyn badan yahay, xidhiidhi badan yahay. Waxaa kale oo may tahay altaxdiiru min alqitaali, in la dagaalamo oo islaamka dhexdiisa uu dagaal ka dhaco. Dagaalka habeen iyo maalin dhacaya ama Soomaaliya ama ummadaha kale oo islaamka dhexdiisa, waxaynu isaga digaynaa fasaadahaas iyo noocyadaas iyo ikhtilaafkaas iyo dagaalka iyo islaynta wey. Marka haddaynu taabanno mid mid baynu u taabanaynaa insha Allah, mid mid baynu u taabanaynaa. Fasaad maxay tahay macnaheedu? Ikhtilaafku muxuu keeni karaa? Dagaalka ummaddu ay dagaalamaan maxuu keeni karaa? Xagga luqada maxaa lagu yidhaahaa fasaad? Maxaa la yidhaha xagga luqada carabiga ah? Alfasaadu diddu salaax, wanaagga beddelkiisii weeye. Qofku hadduu wax fasaadiyo, wixii wanaag ahaayoo dhan buu ka leexday, isaga iyo Ilaahay wixii ka dhexeeyey ayuu ka leexday, isaga iyo ummadda islaamka wuxuu ka dhexeeyey ayuu ka leexday, naftiisa wixii wanaagga ahayd buu ka leexday, carruurtiisa iyo xaaskiisa wixii wanaag u ahaa oo salaax ahaa buu ka leexday wey. Xagga istilaaxa oo dadku ay ku heshiiyeenna waxaa la yidhaahaa alkhuruuju can alshay, shay oo laga baxo can alictidaali, sidii toosnaanta ahayd buu qofku ka leexday wey. Qaliilan kaana, leexashadaasi ha yaraato, kaana alkhuruuju calayhi ow kasiiran, ama ha badnaato wey. Marka goorti la yidhaaho fasaad, fasaada farqigu muxuu yahay bayna alfasaadi wa dulmi? Dulmi buu qofka uu galay iyo fasaad buu sameeyey, arrintaa maxaa u dhaxeeya? Waa uu dulmiyey.
Sheekha la yidhaho Kafawi wuxuu yidhi: alfasaadu acamu, iyadaa ka caamsan min adulmi. Dulmi buu galay, waxbuu dulmiyey, waxaa ka sii caamsan fasaada. Lianna dulma waxa weeye annaqsu, waxbuu dulmiyey, waxbuu nuqsaamiyey wey, waxbuu nuqsaamiyey. Maxaa yeelay ninkii waxada waa dulmi buu sameeyey. Qof islaamah buu wixiis waxbuu xaday, maal alghayri maalan, faqad naqasa, waa nuqsaamiyey xoolihii uu lahaa. Tijaaru loo dhiibtay, wixiibuu xoogaa gogtay, dukaankiibuu jabsaday, waxuunbuu kala baxay. Waxa weeye dulmigu nuqsaan keliyay keeni kartaa wey xaqa alghayr. Ama alfasaad fayaqacu, wuxuu ku dhacaa calaa daalika wax la nuqsaamiyo iyo wa calaa gayrihi wixii kaleba. Waxay kaloo ku dhacdaa kalibtidaaci, diintiibuu wuxuu ku daray waxaan diinta meelna raad kaga lahayn. Waxbuu leeyahay, hal waxbuu akhriyaya, waxbuu raatib ka dhiganayaa. Nebi Maxamed kama sugnaan, Ilaahay kama sugnaan, wax diintu raad kule maaha. Waxaasuu soo geliyey. Wuxuu kala soo geliyey walahwi, cayaartuna fasaaday ka mid tahay. Cayaar maa laa yacni, waxa halkaanuu boodboodayaa, naagihii buu la boodboodayaa, waa dhudhukanayaa, wuu isku dhufanayaa, meelahaasu maa laa yacni ku sugan yahay. Intaa waxbuu maaragtay iyo walicbi iyo cayaarta caadiga ahdi iyo walahwi, madadaalo, intaasoo dhan waa fasaad. Naftaadii waa fasaadisay, diintii waa fasaadisay, ummaddii islaamka waa fasaadisay. Marka waa fasaad caam ah wey. Alfarqu bayna alfasaadi waalbaatil. Marka fasaad iyo baatil iyaga maxaa u dhexeeya? Waxbuu fasaadiyey, fasaad baa halkaa ka dhacday iyo baadil baa ka dhacay, maxaa u farqiya? Alfasaadu maa amkana alintifaacu bihi, isagoo shaygii fasaaday wax lagu intifaaci kara wey, raqman iyadoo ay jirto calaa radaa'ati, isagoo liita wey. Shayga fasaadda ahi waad intifaacsan kartaa, misena isagoo liita wey. Waa min qowlihim fasada laxmu, hilibkii waa fasaaday baa la yidhaaha wey. Idaa antanna, markuu qurmo, hilibkii waa qurmay, hilibkii waa soo uray, isagoo soo uray baa waxuun shiilshiilan kartaayoo meelo meelo ka goosan kartaayo, baahi baa ku haysta, waxuun baa ka liqi kartaa. Walbaadilu, baadil markii la yidhaaho, maa laa yumkinu, waxay suroobeen weeye, an yuntafaca, in lagu intifaaco. Min qowlihim ay yidhaaheen badala laxmu haddii la yidhaaho, idaa dawada, duud baa galay iyo suus, bixaysu laa yumkinu alintifaacu bihi, in lagu intifaaco kayan ahayn. Baadilkaa isagana fasaadda ka sii xun wey. Fasaadu marka maxay ku timaadaa? Macnayaal aad u badan bay ku timaadaa, macnayaal aad u badan ayay ku timaadaa fasaadu. Minhu waxaa ka mid ah alcisyaanu, caasinimuu la yimi, Ilaahay buu caasiyey, waalidkiis buu caasinimo ku sameeyey, shareecaddii buu ka leexday, tuug buu noqday, khamrayac buu noqday, dilaa buu noqday, taariku salaad buu noqday, sakamaanic buu noqday, xajdiiduu noqday. Cisyaan oo dhan baa soo gelaya wey. Ilaahayba wuxuu yidhi: wa min annaas, dadka waxaa ka mid ah, man yaquulu, axad leh, aamanaa billaahi, Ilaah baan rumaynay. Afka wuxuu kaa leeyahay iimaan inuu leeyahay buu kuu sheegayaa wey. Wa bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamana waa rumeeyey buu ku leeyahay. Wamaa hum bimu'miniina, mu'miniin maaha, iimaan kuma jiro. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaah bay la dhagartamayaan, waxay leeyihiin Ilaah dhagra bay isleeyihin, iyo waladiina aamanuu, iyo kuwa Ilaahay rumeeyey bay waxay isleeyihiin dhagra. Wamaa yakhdacuuna, mana dhagrayaan, ilaa anfusahum. Fasaadda ay wadaan naftooday ku soo noqonaysay, naftooda. Wartaa is leedahay Islaam waxyeel, naftiisa waxyeel, maalkiisa waxyeel, waddankiisa waxyeel, waxaasoo dhan adigay gondahaaga imanaysa, adiga gondahaaga ayay imanaysaa. Fii quluubihim maradun, qalbiga waa ka jiran yihiin, qaluubta ayay ka jiran yihiin. Fazaadahum allaahu maradan, Ilaahayna wuxuu u siyaadiyey marad buu u siyaadiyey. Walahum, waxay leeyihiin qolada fasaadda wadaa, cadaabun aliimun, cadaab weyn bay leeyihiin. Walahum, waxay leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab laxaw leh baa Ilaahay kaga jaasaynaya qoladaas fasaadinaysaa diinta iyo islaamka iyo dalka.
Bimaa kaanuu yakdibuuna, bisababi takdiibihim, beenintooda wey. Waidaa qiila lahum, markii loo yidhaahdo dadkaa wax fasaadinaya, laa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasaadinina, dhulka fasaad ha ka dhiginina, ummadda ha fasaadinina, diinta ha fasaadinina, waxay leeyihiin qaaluu inamaa naxnu muslixuuna, annagu waxaan nahay kuwa wax islaaxinaya, islaax baan u soconnaa. Alaa hooyay, inahum hum almufsiduun, kuwaasi waa kuwa fasaadda wada weeye, walaakin laa yashcuruuna, ma garanayaan, waxba garan mayaan, ee waxa weeye fasaad bay arlada ku wadaan weye. Madaxooda iyo dantooda iyo taladooda keliyay ku meel marayaan, cid la tashan mayaan ilaa wax la ra'yiya maahe, fasaaddaasay ku wadaan wey. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay cisyaanka isagoo ku tilmaamaya fasaadda, aladiina yanquduuna cahd allaahi min bacdi miithaaqih, kuwa waxa weeye ballanka Ilaahay bay buriyaan, min bacdi miithaaqihi, markuu dhaar ku adkeeyey, dad buu dhaar buu la galay, ballan buu la galay, saasaan yeelayaa, waxaasaan idiin qabanayaa, saasaan samaynayaa, ballantii buu ka baxaya. Aladiina yanquduuna, kuwa burinaya weeye, cahdallaahi, ballankii Ilaahay, min bacdi miihaaqihi, markuu ballan iyo dhaar isku dardaray, wayaqdacuuna, waxay gooyeen, maa amara allaahu bihi, wixii Ilaahay ku amray, an yuusala, in la xidhiidhiyo. Maxay ahayd? Yaa la xidhiidhinaya? Islaamka in la xidhiidhiyo iyo ehelada in la xidhiidhiyo iyo wanaag in la sameeyo, kuwa gooye weeye. Wayufsiduuna fi lardi, arladana fasaadiyey oo kharribay weeye. Ulaa'ika, duulkaasi intay dhaarteen, ballan galeen, ballankii ka bixiyey, sidaa ku adkaysanayaa, hum alkhaasiruuna, kuwa khasaaray weeye, fi dunya waalaakhira. Adduunkana waa khasaareen, aakhirana waa khasaareen, jab iyo haydaarto baa u taal iyo naar baa u taal wey. Aayadda xoolihii baa la isku soo daraa arrintaa, bal ka warran agoontana. Ilaahay waa tilmaamay, aladiina yakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna lowna saciiran. Haddii arrintaa la tilmaamay, agoontii wax ma ku darsan karaa? See ka yeella? Qul, nabiyllaahi Maxamedow, waxaad tidhaahaa islaaxun lahum khayrun, in islaax la sameeyaa khayroon. Wa in tukhaaliduuhum, haddaad dheehdaan, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin. Wallaahu yaclamu almufsida, kan wax fasaadinaya intuu wax ku darsaday waxoodii boobayo oo ku xalaalsanaysa wixiisa, Ilaahay wuu og yahay mufsidka min almuslixi, Ilahay waa ka og yahay. Marka fasaad ha samayn. Carruurta waxeedii haddaad tijaaro u gelisid, waxa aad ka goganaysid iyo waxaad ka qarsanaysid iyo waxyaalaha maalayaaniga ka cunaysid iyo Ilaahay waa kula xisaabtamaya, laakiin wixii kharaj ku baxa waa laga jarayaa wey. Aayadda qur-aanka ah oo kale Ilaahay wuxuu leeyahay kuluu, cunada cuna, washrabuu, caba, cunadiina iska cuna, waa laydiin baneeyey, min risqillaahi, Ilaahay risqiisa cuna. Haddii aad risq Ilaahay haysatid oo nicmo haysatid, nicmadaa iska cun, israaf ha ku cunin. Walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiina, kuwa xadgudbaa Ilaahay ma jeclee. Kuluu, cuna, washrabuu, caba, min risqi illaahi, walaa taxthaw, ha kharribinina, fi lardi mufsidiina, idinkoo fasaadinaya. Wartaa barwaaqowdid, Ilaahay maalku siiyo, Ilaahay xoog ku siiyo, Ilaahay hubku siiyo, maaragtay markaas arlada Ilaahay wuxuu leeyahay ha fasaadin oo arlada nicmada Ilaahay ha ku qooqin. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaqnaa. Insaanku waa qooqaa markuu arkay inuu deeqtoomay. Aayadda kale Ilaahay wuxuu leeyahay ina haada lahuwa alqasasu alxaq, kan oo qur-aankaah waa qisooyin oo xaq ah. Wamaa min ilaahin, axad la caabudaa ma jiro, ila Allahu, ilaah ma ahi, cibaado ilaah oo keliyaa musaystay. Wa in Allaaha ilaah lahuwa alcasiizu, ilaaha qaalibkoo awoodda le weeye. Marka qofka wax fasaadinayow, waxaad ogaataa in Ilaahay awood leeyahayna kaana sarreeyo kuna qaban karo, alxakiima oo xikmad wax kasta xikmad ku deje wey. Fain tawallow, haddaad jeensataan oo xaqa ka jeensataan, fa ina Allaha caliimun, Ilaahay waa kii og, bilmufsidiina, kuwa wax fasaadinaya Ilaahay waa og yahay wey. Ilaahay isagaa la xisaabtamayo, Ilaahay isagaa meel marinayo.
Ilaahayba abaalkooda iyagaa marinaya dadka arlada fasaadinaya. Aayadda kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: udcuu rabbakum, Rabbigiin barya. Hadday dhibaata kugu timaaddo iyo mar kastaba, tadarucan, idinkoo khushuuc iyo isbihinbihin idinkoo ku jira iyo ismiskiinin, wa khufyatan, isqarin. Innahu Ilaahay laa yuxibu almuctadiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Ducadaada malxuunaha Ilaahay ma jecla. Qalad goortaa ku jirtid Ilaahay arrintaa ma jecla. Ilaahu ummaddaa qabo, ummad islaam oo aan waxba kuu dhimin, Ilaahay taa ma jecla. Walaa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasaadinina, bacda islaaxihaa, islaaxeeda arladu markay idiin wanaagsanaatay, arlada ha iska kharibinina wey. Aayadda Ilaahay wuxuu leeyahay: wadcuu rabbakum, Ilaahay barya, khawfan, idinkoo ka baqaaya Ilaahay, wa damcan, naxariistiina idinkoo damcaaya. Ina raxmatallaahi, Ilaahay naxariistiisu, qariiban, waa dhowdahay. Ma dadkoo dhan? Maya, lilmuxsiniina, kuwa samafala bay u dhowdahay wey. Aayadda kale Ilaahay wuxuu leeyahay: wadkuruu, xusuusta, id jacalakum, markii Ilaahay idinka yeelay, khulafaa'a, kuwa arlada u kala dameeya. Nin baa qabanaya, kaas waa dhimanayaa ama waa laga beddelayaa, mid kalaa qabanaya. Min bacdi Caadin, reer Caad gadaalkeeda arlada khaliif buu idinka dhigay. Wabawa'akum, Ilaahay wuxuu idin dejiyey, fi lardi, tattakhiduuna, waxaad ka yeelanaysaan, min suhuulihaa, bannaanadeeda, qusuuran, daaraa ka dhisateen. Wa tanxituuna, waxaad qorateen, aljibaala, buurahana, buyuutan, guryoh baa ka qorateen. Fadkuruu, sida ummaddii hore inta godka la galo oo la qodo baa isaga guri laga dhigan jiray, haddana inta cagaf la geliyahoo miino lagu qarxiyo baa meeshii guryo laga dhisanaya. Fadkuruu, xusuusta, aalaa Allahi, nicmooyinka Ilaahay idinku nicmeeyey xusuusta. Walaa tacthow, ha kharibinina, fi lardi mufsidiina, idinkoo fasaadinaya wey. Aayadda kale Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa ilaa Madyana, wa arsalnaa, waan soo diray, ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum, walaalkoodoo Shucayba baan u soo diray wey. Qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ucbudullah, Ilaahay caabuda. Maa lakum, malihidin, min ilaahin, axad la caabudaho, hayruhu. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timi, bayinatun, xujo cad iyo diin baa laydiin keenay, xaq baa laysoo dhiibay oo min rabbikum, xaggiina, xagga Ilaahay ka ahaaday. Fa awfi lkayla, miisaankay fududayn jireen, walmiisaana, kiilka iyo miisaanka dhammaystira, yaan la khiyaanin. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum, dadka xoolahooda yaan laga baksin, yaan laga nuqsaamin, yaan laga dhicin, yaan laga qaadin. Walaa tufsiduu fi lardi, nebi kastaa ummaddiisa wuxuu lahaa arlada ha fasaadin, bacda islaaxihaa. Daalikum, kiinaas oo islaaxa abaa, khayrun lakum, idiin khayroon, in kuntum mu'miniina, haddaad mu'miniin tihi wey. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraadin, waddo kastaba, tuuciduuna, idinkoo dadka cabsi gelinayaho u dhaardhaaranayo, watasuduuna can sabiili, watasuduuna, wax ka jeedinaysaan Ilaahay diintiisii iyo islaamnimadii baa ka jeedsanayseen, man aamana, ninkii Ilaahay rumeeyey, wataquunaha ciwajan, qalluuc baa doonteen. Wadkuruu, xusuusta, id kuntum qaliilan, wax yar baad ahaan jirteen, fakaharakum, Ilaahay waa idin badiyey. Wanduruu, waxaad eegtaan, kayfa, sidii, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmufsidiina, kuwa wax fasaadinaya cididamadeeda say ku dambaysa wey. Nebillaahi Muuse baa wuxuu wawaacadnaa Muusa 30 leylatan, waxaan la ballannay Nebillaahi Muuse 30 habeen, wa atmamnaahaa bicashrin, 10na waa ku kamilay. Fatama, waxaa taam noqday, miiqaatu rabbihi 40 sanatan. Wa qaala Muusa, wuxuu yidhi, liakhiihi, walaalkiis Haaruun: ukhlufnii fii qowmii, qolada iiga khaliif noqo, iiga damay, wa aslix, walaalow wax hagaaji, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa wax fasaadinaya ha raacin. Maxay sameeyeen? Markaasay intay qaateen Saamiri, intuu meel u jeexay oo waxay xuliyada haysteen intuu ku shubay, markaa ciiddii raadkii nebi Malaku Jibriil intuu ku shubay, geedkii baa banaaxiyey. Haadaa ilaahukum, buu yidhi, wa ilaahu Muusa fanasiya. Kan waa ilaahiin Muusaha kan le meel baa idinku maqnaahay, isaga waa ilaahaysi, waa kan waa uu ilaawe.
Aayadda kale Ilaahay wuxuu leeyahay: bal kadabuu bimaa lam yuxiiduu bicilmihi, way beeniyeen waxyan cilmigeeda koobin. Walam yatihim tawiiluhu, walaa yatihim ta'wiiluhu, tafsiirkeeduna uusan u iman. Kadalika, sidaasoo kale, kadaba waxaa beeniyey aladiina duulkii min qablihim, kuwa ka horreeyey. Fandur, waxaad eegtaa, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu daalimiina, daalimiinta ciribtooda. Wa minhum man yu'minu bihi, waxaa ka mida dadka mid Ilaah rumeeyey. Wa minhum man laa yu'minu bihi, iyo midaan Ilaah rumayn. Wa rabbuka, Rabbigaa, aclamu, wuxuu og yahay, bilmufsidiina, kuwa fasaadinaya wey. Aayadda kale Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina kafaruu, qolada kufriday. Weli waa cisyaankii baa lagu jiraa. Fasaada kufrigaa soo gelaya, cisyaan oo dhan baa soo gelaya, dadka oo la laayo baa soo gelaya, maalkoodaoo la dhaco baa la soo gelaya. Aladiina kafaruu, qoladii kufriday, wasaduu, hor joogsaday, can sabiili illaahi, Ilaahay jiddadiisii bay dadka ka hor joogsadeen. Sidnaahum cadaaban, cadaab baan u siyaadaynaa, fowqa alcadaabi, bimaa kaanuu yufsiduuna, waxay fasaadinayeen wey. Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim.